Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay inoogu beegan tahay maalintii shanaad inoo socotay tababarkii ku saabsanaa xalinta khilaafaadka golayaasha deegaanka, oo maanta ay tahay maalintii ugu dambeysay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo hay-adda UN Habitat oo si sharafi ku dheehan tahay noogu qabatay muranka ka taagan dhammaan degmooyinka ama dhammaan degmo doorashooyinka. Waxa weeyaan, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noqdo tababarkani tababar ina anfaca aynu dhaqan gelino intan imanka xildhibaanada ka soo qayb gashay, intii kale aynu ka nimid ay u gudbiso si aynu ugu xalino ama ugu abalaygarayno degmooyinka aynu ka nimid, insha Allah bismillahi kariim.